Xaalku dhinaca Bariga Dhexe muujadiisu waa dilaacsan tahay, xaqiiqdii weyna sii weynaanaysaa, haba sii weynaatay, duni kalena waa dhismuusaa. Waxa waaye boqortooya hadday dunto, tii bedeli lahayd dhismaheeduna waa sii jiraaho, dhaqdhaqaaqeedu ayaa waaqaca dunida dul saaran. Nidaamkii isbahaysiga BRICS maalinba maalintii ka dambeysa waa sii xoogeystaa. Raashiyaanka Neocoin ay taagnaayeen waxaa waaye dunida adhagaa ku tusnay, adhagaanu ku tusayna inaad dunida bini aadamka joogaba ay isbahaysiga galbeedku bis matalaan oo bini aadamka kale iska yihiin howd. Joseph aa laga hayaa, odaygii Joseph way taagnaa, Raashiyan buu ahaa, cunaqabateynaa saaraynaa, duqeyn Ukraine waa ku hubaynaynaa, khalaas waa isku Raashiyaan saa lagu kala tagaa. Armuu Raashiyan maanta noqonaya bartamihii nidaamkii dhaqaale ee dunida, horumar fara badan, isu socod fara badan, dhexgal badan dunida ay kusoo kordhiyeen, oo duni kale oo cusub uu Raashiyaanku hogaankeeda isaga iyo Chines ay wada hayaan iyo Brazil. Carab iyo nimankii Maraykanka ahay toddobaadkan xaalkoodu meeshii ugu sarreysay waxay ahayd jawaabtii ay ka sugayeen dhaxal sugihii waddanka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, oo maalnimadii shala ahayd dhahay: "Waxba idiin sheega haa, aniga waxaa waaye Qaza garabkeeda ahay iyo bulshada reer Falastiin. Waxaana sheegaysiina neocoin meesha rabtaan kala baxa, nuclear sheegtay, weligiina waxba hay sameynina." Xi Jinping joogaan ma meeqa sana aabeya iyo aabihiisa kusoo waashay sheekadaas oo qiyaali maal iga raali noqdo, maalin qiyaali u jiri jirteen. Marka jid ha nooga kiin baxo. Arrintaas horumar fara badan ay keentay. Waxay keentay maanta in mar kale haddana wasiirada arrimaha dibadda dunida Carabta oo dhan Lavrov iyo shalay la kulmayeen. Waxaana jiray shirar kala duwan oo arrimahaasi ku aadanay dunida markay noqoto isdhexgalka nidaamka military. Lubnaana ka mid ahayd, oo xitaa wasaaradda gaashaandhigga waddanka Lubnaan iminka ay la kulmaysay wasiirka gaashaandhigga waddanka Ruushka Shoigu, oo iyada naftigeeda Xisbullah qaybteeda dagaal iyo fawda ka jirto, laakiin burahan Golan Heights waxaa ka dagaalamo qaybtan dhinaca Lubnaan oo kale waa Xisbullah way joogtaa, laakiin ciidan military dowladda Lubnaan ay leedaho gaarana way jiraan, oo iyagana xoogaa ah dhalinyaradan hoos tagta Iiraan kama yara madax bannaan, inkastoo xoogaa isu dhadhow yihiin. Haddana ayagu kolleyba wasaaradda gaashaandhigga qaybahaas iskala kulmayeen. Marka waxay noqotay in la yirahdo ra-iisul wasaaraha Ciraaq ah kamid ahay wasiiradii maanta Lavrov la kulmaaye, in uu odagii Putin ahaa yiraa: "Bal warkaalay ninkii imaada miya Ciraaq?" Ciraaq waxaa waaye muddaa isugu dambeysay Raashiyaanka waagii Saadaam, laakiin ma aysan jeclayn weerarkii Saadaam in uu dhaco nidaam ahaan markay noqoto iyagu Raashiyaanka. Haddane waa xoogaa waxaa jirtay yasid neocoinkuna waagaas ay yasayeen. Putin uu ka mid ahay xitaa dadki waagaas dhahayay waar argagixisada saan waaye, laakiin levelka duqeynta iyo orodkii tirada badnaa xoogaa waxaad mooday inuu ka yaro duwanaay. Gambashana wuu ahaa xaqiiqadii dunida neocoin dhibaatay ku haysay. Waagaas waxay kasoo noqdeen dagaaladii dhinaca markay noqotay Belgrade oo NATO ereyadii wadamadii Sovietka ka baxay qeybo kamid a duqeynaysay, musiibooyin fara badanaa ka jiray, dagaalay la daalaadhacayeen, musuq maasuqoodu aada u sarreeyay. Erdogan oo ninkan Putin aan iraahdo waagaas dagaal hoose uu ku jiro, wuxuu taagnaa waxaan horta hoos kasoo dhis kabacdii kor ka toosay. Dunidan kale waatole Bush iyo Putin iyo gurubyadii, Bush iyo gurubyadiisina dhinac kala joog si dhismuhu uu kugu fududaado, horena ay kaas kaaga soo qaban neocoin, wuuna la yaqaanaa mudduu lasoo noolaa neocoin. Maanta marka waxay wada kulmeen wasiirka Ciraaq markay noqoto ra-iisul wasaaraha, waxayna ka wada hadlayeen xaaladda isagoo taagan arrinta dhinaca markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Mareykanka ee Bariga Dhexe in ay cadaab sii galayso, uuna ka digayo halista ay yeelan karto in Carab iyo Israel ay fooda isdaraan, nidaamkan sareynta ah ee Maraykanku uu hogaaminaya ee ereyadaasna in wax la aqbali karaa aysan ahayn, dagaalkan in la joojiyo labada garabba ay wanaagsan tahay, wixii miis laysaga waayana ay adag tahay in lagu kala qaato, oo deegaankaas markay noqoto dhinac markay noqoto Falastiin xaalku uu sidan ka wanaagsan yahay. Raashaankuna uu taagan yahay annagu waxaan taageersanahay heshiiska dhinaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysay 67-dii ee dowladda Falastiin ay leedahay, caasimadeedu Jerusalem tahay iyo junuub aada u fara badan. Haddana waa isku dhawaanta Jerusalem waa Israa'iil ka talisa. Marka In nidaamkaas la dhiso annagu waan ku qanacsannahay, balse waa waxaan dhacayn in Israa'iil dowlad ah iyo dowlad Falastiin ah dunida intaa ku nool dhaha la arko. Dhibilay ahaa kartaa ama waa Zionistayaasha meesha ku jira laga soo saari karaya. Si un bay noqon doontaa maalin, laakiin waxaan dareemi karaynaa sheekadu in Raashaanku ay taagan yihiin. Waxaan dhibaatay keenaysaa, gadaalna culays ay ka leedahay marka.